Bismillah, magacaygu waa Maxamed Nuur Cali, kana mid ah ururka caafimaad ee Home of Health Service. Maanta meeshan waxaan isugu nimid munaasabadda World Hypertension Day, maalinta dhiigkarka adduunka, iyadoo iskana kaashanayaan labada hay-adood oo kale ah Home of Health Service iyo Somali Volunteer Forum. Waxaan maanta ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed aan ka wacyigelinno kana cabirno dhiigkarka, taas oo khatar badan ku keeni karta qofka caafimaadkiisa. Saas daraaddeed waxaan rajaynaynaa bulshada caafimaad ee ku sugan Beerta Nabadda inay ka faa'iidaystaan wacyigelinta iyo testiga ama cabirka loo samaynayo cadaadiska dhiiggooda jirkooda. Qof kasta oo laga yaabo inuu halis ugu jiro oo dhiigkarka ama dhibaato uu ku qabo, waxaan diyaar u nahay inaan ka siino wacyigelin, sidoo kale aan talo caafimaad aan ka siino. Waxaa diyaar ugu ah dhaqaatiir loo carbiyey howlahaas. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan wacyigelinta iyo tababarada caafimaad ee aan bixinno. Waa mahadsantihi.
Maanta waxaa labada hay-adood ka wada shaqeeya arrimaha bulshada, qaybta caafimaadka iyo qaybta yani iskaa wax u qabsada volunteerka, iska kaashanayaan maanta inay u sameeyaan dadka u soo dalxiis tagay se yimaaday Beerta Nabadda oo ku nool magaalada Muqdisho, inay u sameeyaan service ah baaritaan si loo ogaado xaalka uu marayo magaalada Muqdisho, dadka ku nool dhiigkarka iyo nisbada uu ka joogo. Maanta maadaama ay tahay maalin munaasabad ah, waxaan ugu talagalnay inaan dadkeenni ku celinno, anagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed, aqoon-yahano qeybaha kala duwan ka wada shaqeeyo, inaan ku celinno dadka Soomaaliyeed aqoonteenna iyo khibradeenna, si anagoo ogaanayno xaalka ayuu maraya waddanka. Marka waxaan u mahad celinaynaa agaasinka iyo shaqaalaha Beerta Nabadda oo inoogu ogolaaday, fursad inoo siiyey inaan beerta dadka joogo iyo dadka usoo dalxiis tagay aan u sameynay servicekaas. Serviceka waa service free ah. Waxaa la sameynayaa dhiigkarka qofta, waa laga baarayaa, takhaatiiraa nala joogto oo u sameyn doonto talo iyo tusaalooyin iyo qaabkii oo qoftii ugu faa'iidaysan, yani ugu digtaan ugu karto. Marka aada u mahadsantihiin dhammaan dadkii soo abaabulay, takhaatiirta, dhallinyarada iyo dadka loo sameynaya serviceka. Dhammaan waa u mahadnaqaynaa, waa wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.